Fadhiisin military oo ay dowladda Israa'iil ku yeelato magaalada Berbera faa'iido intee le'eg ayaa ugu jirta Somaliland? Maxayse noqon karaan waxa ay ku waayi karto oo khasaare iyo khatara ku noqon kara xasiloonida? Saldhig military oo ay albaabka badda cas ka hesho Israa'iil ayaa hadalhayn xooggan dhaliyay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, iyadoo tallaabada ay Somaliland qaaday dowladda Maraykanku si la yaab leh uga hadashay. Haddaba warbixinteenna waxa aynu ku falaqaynaynaa faa'iidooyinka Somaliland ugu jira fadhiisin military oo ay siiso Israa'iil iyo caqabadaha ka hor iman kara. Marinbiyood qiimihiisu sarreeyo siina labanlaabmay intii dagaalka bariga dhexe lagu jiray ayay Somaliland haysataa, iyada oo ganacsiga adduunka in ka badan 15% uu maro halkan ayay Somaliland ku amar ku taaglayn kartaa oo xilliga ay doonto xidhi kartaa, halka ay marka ay doontona ka dhigi karto mid xasiloon oo sida haatan u shaqaynaya. Waa marinbiyoodka Baabulmandab oo indhaha caalamku ku soo jeedaan, kaasi oo badda casii kulaalaya. Gacanka Berbera ayaa ah meesha ugu muhiimsan ee haatan dowladaha waaweyn ay doonayaan inay ku yeeshaan saldhigyo military oo ay nabadgelyadooda ka ilaaliyaan iyo xasiloonidooda, maadaama oo ay halkani tahay meel muhiim ah marka ay noqoto dhinaca dagaalka iyo wax iska caabinta. 48kii saacadood ee ugu dambeeyeyna waxaa si weyn hadalhayn u dhaliyey fadhiisin military oo dowladda Israa'iil ay halkaasi ka helayso, taasi oo warbaahinta reer galbeedku ay qortay. Balse Somaliland ayaa arrintaasi ganafka ku dhufatay, waxaana ay sheegtay inaanay jirin oo aanay ilaa iyo haatan Israa'iil iyo Somaliland ku heshiinin saldhig military in ay ka bixiso Somaliland magaalada Berbera ee sii kulaalaysa biyaha badda cas iyo Gacanka Cadmeed. Dowladda Maraykanka ayaase arrintaasi waxa ay ka soo saartay war la yaab leh, iyadoo tallaabada ay Somaliland qaadayna ku tilmaantay mid geesinimo leh. Waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay waddanka Maraykanka uu u dhignaa: Somaliland ayaa si geesinimo leh ugu marti qaaday dowladda Israa'iil fadhiisin military oo ku yaala albaabka badda cas iyo Baabulmandab. Marinkan ayaa dowladda Maraykanku waxa ay ku tilmaantay mid istaraatiiji ah oo ay dowladda Israa'iil ka samaysanayso saldhig military magaalada Berbera ee dekedda ah. Sidoo kale warkan wax lagu sheegay in halkaasi uu ku yaalo garoon diyaaradeed oo muhiim ah. Marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab oo halkaasi ku yaala ayaa waxa uu xidhiidhiyaa ganacsiga dunida 15%. Sidoo kale madaarka caalamiga ah ee Berbera waxa uu leeyahay waddada ugu dheer Afrika iyo deked si casriya loo horumariyey, taasi oo ay Somaliland taageero uga heshay waddanka Imaaraadka Carabta. Jamhuuriyadda Somaliland ee ay sanadkii hore aqoonsatay ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah, dowladda Israa'iil ayaa furtay waddo amni iyo xasilooni ah xilli lagu jiro xiisad gobolka ka taagan. Martiqaadkeeda ay Israa'iil siisana waxa uu muujinayaa xaqiiqo cad oo muujinaysa deegaamo xasiloon oo ay Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka ka siiyaan saldhigyo military oo ay xasiloonida ka ilaaliyaan gobolka iyo geeska, xilli ay sii kordhayso xorriyadda ku aadan maraakiibta ee badaha iyo nabadgelyo u socoshada ganacsiyada dunida isaga kala gooshaya. Dhaliilayaasha qaar ayaa lagu yidhi gebagabada warbixinta waxa ay ka dhigayaan arrin xiisad cusub keeni karta, balse Berbera waxa ay diyaar u tahay difaac muhiim ah, kaasi oo ay ugu tala gashay Jamhuuriyadda Somaliland amni iyo barwaaqo. Warkan qoraalka ah ee waddanka Maraykanku uu ku dhiirigeliyey tallaabadaasi marka aynu intaasi ku dhaafno, faa'iidooyinka uu Somaliland u leeyahay fadhiisin military oo ay dowladda Israa'iil ka hesho magaalada Berbera ayaa waxaa kow ka ah dhismaha ciidanka cirka iyo kan dhulka, tababaro horumarsan iyo inay hesho awood ciidan oo ay Somaliland ku sugto xuduudaheeda, taasi oo ah waxa ay cabsida weyn ka qabaan waddamada cadowga ku ah madax bannaanida Somaliland. Qodobka labaad ayaa ah dhaqaale badan oo ay fadhiisinka military ku kiraynayso, kaasi oo ay ku dhisi karto kaabeyaasheeda dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo horumarka ay Somaliland u qalab qaadatay tan iyo 35kii sannadood ee ugu dambeeyey. Qodobka saddexaadna waa in waddamo kale oo tiro badan ay aqoonsadaan iyo saldhigyo military oo kale, kuwaasi oo ay faa'iidooyin kuwan oo kale ah ka hesho oo kusoo dhiirada marsada caalamiga ah ee Berbera, taasi oo sii kulaalaysa biyaha Baabulmandabka iyo badda cas. Inkasta oo tallaabo kasta oo ay cudud ku yeelanayso kuwa cadowga kuwa ah Somaliland aanay jeclaysanaynin, balse xeeldheerayaasha diblomaasiyadda iyo khubarada arrimaha militariga falaqeeya ayaa sheegay inay tallaabo guul iyo geesinimo leh Somaliland u tahay waddamada reer galbeedka oo ay fadhiisimo militari ka siiso xeebteeda dheer ee ku teedsan Gacanka Cadmeed.